Siyaday iibinta suuqa cryptada maalinimadii Talaada ahayd, iyadoo Bitcoin ay ka hoos martay 73,000 markii ugu horeysay ilaa November 2024. Arrintani waxa ay sababaysaa in suuqa cryptadu guud ahaan uu walhado. Bitcoin ayaa si waqti yar gudihiis waxay hoos u dhacday $1,900 muddo 25 daqiiqo gudahood. Daqiiqado yar kadibna waxaa suuqa xaraash lagu sameeyey ilaa 70 milyan oo dollar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Februarina waa 5. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa coinanka, pricekooda iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan eegi doonaa maxaa suuqa maanta cryptada hoos u wada ayaan fiirin doonaa. Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa ma waxaa jira calaamado muujinaya in suuqa cryptadu uu bear market galayo, iyadana waa soo taagi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha extra lagu qoray. Marka qodobadaas aan ka hadlay muuqaalka saaxiibayaal, intaana markaa bilaabin, haddaa channelka ku cusubtiin ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita soo heshaan warbixinada update-ka muuqaalka, haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reebo sifaafiya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata suuqa waa casaan, waa daatay, khasaaraa la galay suuqa. Ama retail ahaw oo qof shakhsiya suuqan uga shaqaysta ahaw oo ama ha ahaw institution ama company weyn, waxay doonto ahaato, maanta khasaare badan ayaa lagu jiraa suuqa guud ahaan. Hadda si ku socdo suuqa hoos buu soconaya. Hadda Bitcoin kale 70,000 ay isku soo taagtay, aad bay u daatay Bitcoin, 7.4% ayay hoos u dhacday. Ethereum 2,000 ayay socotaa 98, -7.8 ayay hoos u dhacday. BNB 691, -9 ayay hoos u dhacday. XRP 1.4, -9.5 ayay hoos u dhacday. Solana 90, -8.1 ayay hoos u dhacday. Tron 0.28, -1.8 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.10, -6.2 ayay hoos u dhacday. Bitcoin Cash waxay 600 526 waxay hoos u dhacday -1. Cardano 0.28 waxay hoos u dhacday -6.1 ayay hoos u dhacday. Guud ahaan marka haddaad fiirsaan coinanka waa daateen, casaan waaye, aad bay u daateen, intooda badan dhulkay galeen. Sidoo kale haddaad fiirsan dhanka shucuurta, iyaduna xaalka shucuurta waa 11 ayuu taagan yahay. Soona waxaa la galay extreme, extreme fear ah, hoos baa aad loogu socdaa suuqa. Market capkana 2.4 ayuu joogaa trillion, wuxuu hoos u dhacay -6.63% ayuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay. Marka suuqa waa daatay, khasaare aan caadi ahayn ayaa lagu jiraa. Laakiin dhanka markaa fiirsana waa fursad, oo marka saas kale suuqu raqiis u noqdo waa marka la xaraashto, hadhowna wax yar ku dhaaqo aad ka taajirayso waqti yar gudihiisa. Marka inta haddaan ku gudbo xaaladda guud ee suuqa, haddaan gudbo maxaa marka suuqa daadashiisa qayb ka ah. Suuqan saan ognahay muddooyinkan hoos buu socday oo waa aad buu daadanaya. Talaadii hadda marka laga soo bilaabo si fiican buu suuq usoo daatay, ilaa Talaadii 73,000 ayay Bitcoin hoos ka martay. Marka Bitcoin oo kale 25 daqiiqo gudaheed waxaa hoos u dhacday $1,900. Sidoo kale daqiiqado yar kadib waxaa isaguna la xaraash suuqa coinanka long liquidation, waa boosaska deymaha ku shaqeynayay, iyagana xaraash baa ka dhacay iyagana. Waqti yar kadib baa suuqa xoogaa yar soo kabashaa sameeyey, 1,200 baa soo gashay. Kabacdina wuxuu sameeyey dhanka shortiga ayaa misna waxaa dhacday in iyaguna $15 milyan si xaraasho. Calaamadaha marka waxay muujinayaan saa isu dharaafay suuqa, waa volatility inay aad u sareyso ay calaamadaas muujinayaan. Marka ma jirto hal calaamad ah ama hal fariin ah oo hadda la odhan karo fariintaas ayaa suuqa sababaysa hoos u dhacaysa. Waxaa leeyahay inkastoo suuqa ay ka maqan tahay hadda warar negative ma jiraan, marka laga reebo warka Iran iyo Maraykanka oo hadda wadahadalkooda xoogaa taagtaag laisku haysto, magaalada lagu qabanayo Masqad meel lagu qabanayo mise Ankara lagu qabanayo, intaaba isku haysta. Maraykanka wuxuu leeyahay Ankara lagu qabto, Iran waxay leedahay Masqad ha lagu qabto, Cumaan. Marka waa la intaas la isku haystaa. Marka waa joojinayna iyo joojiya la kala taagan yahay. Intaas warkaas yarkaa mooye, inta kala hadeer marka isaguna qayb waa ka noqon karaa, xoogaa suuqa waa saameyn karaa. Laakiin haddana waxaa jira warar kale oo ka wanaagsan oo kasoo baxaya Maraykanka iyo Jeenaha. Madaxweyne Trump wuxuu kula hadlay telefoon buu kula hadlay madaxweynaha Jeenaha. Wuxuu sheegay inuu kala hadlayo arrimaha ganacsiga iyo militariga. Sidoo kale wuxuu kala hadlay, wuxuu sheegay madaxweyne Trump inuu booqan doono Jeene, waxyaabahaas uu sheegay. Marka fariinta waa fariin wanaagsan marka la fiirsho, positive ah. Sidoo kale Trump wuxuu sheegay in Jeenuhu gadan doono, iibsan doono arrimaha la xiriira beeraha, dalagga beeraha Maraykanka. Marka arrimahan saa u socda dhammaantood suuqa ma taaban. Arrintan haddeer warkaa wanaagsan suuqa wuu iska dhaga tiray magarat, oo waxaa muuqata suuqa inuu weli hoos u socdo oo sii liito marka la fiirsho. Marka shucuurta marka la eego ma ay soo hagaagin. Marka waxaa kaloo marka suuqa qaybka horta suuqa daashiisa waxa qaybka wax la yidhahdo liquidationka. Liquidationka wuxuu dhacaa suuqa marka wax yar hoos u dhaco, xarash fara fara badan ayaa ka dhaca. Waxaad ogaatiin markasta suuqa deymuhu ku bataan oo boosaska deymaha lagu furanay, ganacsatada deymaha kusoo gelisa, suuqa khatar bay ku yihiin. Marka hore suuqa cagaar bay ka dhigaan, waa dhaqaajinaya, laakiin marka suuq wax yar hoosta u dhaco boosaskooda waxaa lagu sameynaya xaraash oo exchange-ga lacagta iska leh, exchange-guna ma doonaya inuu khasaaro. Marka qayb horta marka ka ah suuqa boosaskii deymaha lagu ku shaqaynayay oo dhammaantood la xiray Oo exchange xireen si khasaarada looga gudbo. Horta waa qaybta koowaad. Arrinta kale xigta waxa suuqa guud ahaan cadaadis baa saaran marka la fiirsho, oo suuqa oo dhan arrintan waa ku wada dhacday, maaha inay coin kaliya ku dhacday oo Bitcoin kaliya khasaarada kuma jirto, coin kale dhammaantood iyaguna khasaarada waa ku jiraan. Marka cabsi baa jirta suuqa. Marka hase ka arkayseen indexka 11 ayuu maraya, cabsi saayida suuqa jirta. Marka hadda zone ku jira, zone cabsida. Sidoo kale indicatorada dhammaantood, kuwa RSI-ga dhammaantood waxay tilmaamayaan MACD-ga inuu suuq yahay oversold, inuu galay zone aad la isaga galayo. Dadka marka falanqayaasha marka waxay ka digayaan mar hadduu suuqu galo zone oversold ah, arrintaas ma damaana qaadayso in suuqu sameeyo soo kabasho dhaqso ah. Haddii suuq saan oo kale oversold noqdo, si dhaqso ah uma soo kabanayo. Marka waxay leeyihiin arrintaas marka loogu digayo dadka inay dadku u maleeyaan suuqu inuu dhaqso kusoo kabanayo. Marka waxaa leeyahay Bitcoin oo kale marka la fiirsho hadda 70 bay sii socotaaba. Marka awal waxay isxoogaa joogsatay 72,000, 73,000 meelahaas ay istaagtay. Marka zoneha marka hadday joogto, hadday kasii hoos dhacdo, meel hoose sii aadi kartaa Bitcoin. Waxaa ilaa Bitcoin ay gasho consolidation gasho, istaagi mayso hoos u dhaceeda. Consolidation marka gasho oo suuqu dhaqaaqeeda joojiso, meesha consolidation gasho halkaas ku istaagaya dhaqaaqeeda. Marka dhankaas waa dhanka waxyaabaha suuqa sababay hoos u dhicisa. Haddaan fiirino sidoo kale war kaloo la xiriira arrimaha la xiriira, sidoo kale Bitcoin oo kale waxa ay hoos u dhacday 53,000 oo dollar bay hoos u dhacday. Marka waxay kasoo dhacday 125,000 bay kasoo dhacday ama 126,000. $53,000 bay hoos u dhacday muddo 4 bilood gudahooda. Dadka falanqeyaasha marka waxay leeyihiin, waxay muujinayaan maxaa xiga. Marka falanqeyntan maxaa xiga ayaa laga toona haddii $53,000 hoos u dhacday. Marka waa bili lasoo dhaafay. Marka arrintan waxay siyaadisay hoos u dhicisa ayay sii siyaadisay coinka. Waxaa kaloo meesha ka saartay faa'iidada coinka uu sameeyey sanadka lasoo dhaafay, meesha ka baxday. Marka Bitcoin waxay gaartay 126,000 ayay gaartay October, saad ogtiin. Ilaa waqtigaas waxay hoos u socotay Bitcoin, hoos u dhac baa ka yimi. Hoos u dhacaas marka ilaa waxaa Bitcoin market capkeeda 1.1 trillion ayuu hoos u dhacay market capkeeda. Ilaa waxaa leeyahay 42% hoos u dhacaya Bitcoin hadda joogtaa, halka Ethereum ay joogto 56% ay joogtaa. Marka dhanka marka la fiirsho Bitcoin hoos ba socotaa. Sidoo kale waxaa jirta Bitcoin iyadoo cryptada hoos socota, isagoo marketku isaguna wuxuu joogaa, marka la fiirsho waa adag yahay oo meel xoogaa wuxuu joogaa, wuxuu ku dhow yahay meeluhu gaaray all time highgiisii isagoo marketku ku dhow yahay, halka Bitcoin ama cryptadu aad uga hooseyso all time highgeedii. Marka isbarbardhigga marka la barbardhigo labada tan, stock market iyo cryptada, stock marketku wuu ka fiican yahay cryptada marka la fiirsho. Indexyada marka la fiirsho stock marketka waxay ku dhow yihiin meelihii ugu sarreeyay ee gaareen. SP 500 oo kale waxay ka hooseysaa meeshay gaartay 1.5% ay ka hooseysaa, wax yar bay ka hooseysaa, waa 500 kamid ugu horreeya. Nasdaq oo kale iyaduna waxay ka hooseysaa 3.6%, meesha ugu sarreysa all time highgeedii 3.6% ay ka hooseysaa. Sidoo kale 2000 ee Russell indexka ah oo 2000 oo company ka badan ku jirto oo yaryar, isaguna wuxuu ka hooseeyaa 4.2 percentage, meesha ugu sarreysa uu gaaray ka hooseeya. Crypto marka la bara dhigo iyadu khasaare fara badan ayay ku jirtaa oo aad bay uga hooseysaa all time highgeedii. Arrintaa marka gapka u dhexeeya labadaas, stock marketka iyo cryptada, wuxuu sababay dadka maalgashayaasha waxay inay dhahaan, qaarkood ay dhahaan waxaa jirta marketka manipulation baa lagu sameeyey suuqa, ama waxaa jira waxyaaba problem suuqa cryptada hoos u riday ayay leeyihiin. Marka dadka falanqayaasha way diideen manipulationka, in suuqa hoos loo riday, waxyaaba suuqa ay keeneen waxyaaba gadaal ah aan la arkayn ay suuqa hoos u ridayaan oo gacmo kale ay jiraan. Arrintaa dadka falanqayaasha way diideen. Waxay ka hor yimaadeen aragtidaas dadka falanqayaasha. Waxay leeyihiin, mid ka mid ah suulaya falanqayaasha, ilaa 2023-kii suuqa cryptada kor buu jiray ilaa sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa. Markaas marka isbedelka sanadka soo dhaafay isbedel baa ku yimi suuqa cryptada dhammaadkiisa, saa ogtihiinba. Coinanku sanadka lasoo dhaafay October suuqu meel sare u gaaray, all time high cusub bay gaartay Bitcoin oo kale, 126,000 ay gaartay. Marka isbedel baa yimi. Marka wuxuu ku doodayaa in arrintii dhacday 2025-ka dhammaadkeeda aysan ahayn bear market, ma ahayn guud ahaan suuqaasi sanadkaasi ma ahayn sanad bear ah lama oran karo ayuu leeyahay, inkastoo ay kusoo dhammaaday sanadkaasi suuqa oo casaan ah. Marka la fiirsho falanqayntiisa wuxuu leeyahay isbedelku wuxuu yimi bishii November, waana sax. Bishii November iyo markii Bitcoin oo kale ee aad hoos ugu dhacday ayuu ahaa November oo ka hoos martay levello ay dadka technicalka technical ahaan ee support levello aad loo fiilinayay ayay ka hoos martay. Marka waxaa jirta marka calaamado muujinaya bear market suuqu inuu galayo. Marka waxaa lasoo qaatay Bitcoin baa lasoo qaatay. Calaamadaha waxaa ka mid ah horta bear market haddaan soo qaadano, horta bear market goormuu dhacaa? Bear market wuxuu dhacaa markii coinka ama suuqu gaaro hoos u dhaciis ilaa 60% hoos u dhaco, markaas ayaa bear market ku dhacaa.
Laakiin bear market ma dhaco isagoo intaa ka hadda saa arkaynay Bitcoin oo kale 42% bay hoos u dhacday. Ethereum waxay hoos u dhacday 60% bay hoos u dhacday. Marka weli bear market ma dhowaa markaad fiirso, oo waa inay 60% gaaraan coinanku. Hadda markaad fiirso pricekeeda Bitcoin ee marka la cabiro 43% waa inaga bear market, 43%. Marka weli ma dhowaa, ma garatay? Marka la cabiro hadeer waa 43%. Marka wax badan ayaa ka dhiman. Almost bear market 60% buu ku dhacaa marka gaaraan coinanku hoos u dhacaan. Hadda waa 40%, marka ma dhowaa. Sidoo kale calaamadaha marka jira muujinaya jira indicatoratan ama kuwan moving average-tan, midka waxaa ka muuqata bear market goormuu dhacay. Marka suuqada fiirsaan, haddaan mid kamid iska saaro, bear market horta wuxuu dhacaa caadiyan baa la arkaa markuu dhacayo inuu ka hoos maro price, ka hoos maro moving average 360 maalmood waa inuu ka hoos maraa. Hadda kahor markuu dhacay bear marketka waxay ahayd 2020-kii. Hadda moving average-kaan soo gelinay waxa weeye waa 365 maalmood wey. Goormuu dhacay marka fiirsha? Wuxuu dhacay waa 2020-kii ayuu dhacay. Waa Bitcoin baa soo qaadan. Markaas moving average 365 saac uu ka hoos maray, price waa ka hoos maray. Marka intee hoos u dhacday? Haddaan cabiro imise hoos u dhacday suuqa, imise hoos u dhacay markaas price, imise hoos u dhacay meesha ugu sarreysa haddaan kasoo qabano, ilaa 64% ayuu hoos u dhacay markaas. Bear market waa galay suuqu, waa 2022-kii weye markaas suuqu bear market dhacay. Marka 65% meelahaas ilaa 60% ayuu gaaray. Hadda marka uu ka hoose maray, calaamad ka mid waa muuqataa. Marka fiiriso chartiga, moving average uu ka hoos maray Bitcoin pricekeeda sani muuqata. Hadda way ka hoos martay. Marka weli laakiin waa maxay, 65% ma gaarin oo wax mara 40% way isa ka muuqataa. Haddii 65% uu gaaro, 60% hadduu gaaro hoos u dhaca Bitcoin, markaa suuqa waa la oran karaa bear market baa la galay. Waa arrin markaa la qaadan karo, laakiin hadda ma dhowa. Marka calaamadahaas horta waa calaamada jira oo hadda la arkayo, suuqa laga arkayo. Sidoo kale dhankaas marka waa dhanka calaamadaha muujinaya suuqa inuu keli karo bear market oo wax badan ka dhiman yihiin. Intaa marka haddaan ka gudbo warbixinta, haddaan gudbo waxyaabaa lagu soo qoray extra iyadoo warkaasi jiro ayaa waxaa jirta in ganacsada waaweyn iyo retailersku waa iska gadayaan, laakiin ganacsada waaweyn maxay samaynayaan? Waa iibsanayaan, aad buu gadanayaan iyagu suuqa. Halkaa see ka muuqata chartigan, aad buu gadanaya ganacsada waaweyn, shirkadaha. Markaa fiirsan sidoo kale liquidation ka dhacay 4 saac ugu dambeeyay $282 milyan ayaa leeyahay, oo lacag aad u fara badan. Sidoo kale waxaa jirta arrinta kale soo korta, waxa weeye Maraykanka in madaxweyne Trump xilka laga qaado March ka hor, dimuqraadiga laba cod keliya ka dhiman. Arrintaasna waa arrin kale oo muhiim ah oo iyadana suuqa saameyn ku yeelanaysa. Sidoo kale waa Iran iyo weli waa ka dhex taaganta, wax isku haystaa meesha lagu qaban lahaa. Iran waa diiday in ay aado meesha la yiraahdo Turkiga. Sidoo kale markaa fiirsaan waxyaabaha lagu qorayo Bitcoin, halkan muhiim wey, sawirkan muhiim ah. Sawirkan waa muhiim. Sawirkan muxuu muhiim yahay? Waxaa la barbardhigay Google iyo Nvidia ayaa waxaa la barbardhigay Bitcoin. Hadda areaska ay ku dhowdahay Bitcoin, areaska ay ku dhowdahay waa area la filayo inay ka samayso reverse ka samayso. Areaska marka e meelaha soo gaartay, area e halka Bitcoin hadday soo gaarto 68,000 meelaha ilaa 60,000 ayay gaaraysaa Bitcoin. Halka marka waxaa la rajaynayaa in dad badan kasoo galaan oo halka bull market suuqa ka dhaco, waayo coinaha dad badan baa hadda iibsanaya suuqyada. Markaa fiirsan kambanida waaweyn intooda badan waan gadanaya. Marka waxaa la rajaynayaa areaskaas in uu noqdo bull market meeshu ka dhici lahaa haddii halkaa gaarto 68 ilaa meelaha hadday gaarto. Halka markaa fiirsan marka waxaa la bandhigay Nvidia oo markii soo gaartay areaskaas e markii soo gaartay ee samaysay Nvidia kor cirkaa u dhaqaaqday, si fiican u dhaqaaqday. Sidoo kale Google la soo bandhigay, isaguna waa maxay? Isaguna wuxuu sameeyay dhaqaaq fiican markii soo gaaray halkaas areas. Marka area la mida areadaas ay gaareen Googlaha iyo Nvidia ayay hadda Bitcoin ku dhowdahay. Marka waxaan rajaynayaa in bull market ka dhici doono haddii marka meel hoose gaarto caadiya. Marka waxaa leeyahay waxaa la jooga meesha ugu dambeysay ayaa la jooga, marka hadda ha loo diyaari karo ayaa leeyahay, sida falanqaynta kusoo saareen qolyahan Crypto Rover. Sidoo kale kambaniga la yiraahdo Michael Saylor, kambanigan waxay ku jirtaa 2 bilyan oo khasaara bay ku jirtaa. Waa iyaduna arrin kaloo muhiim ah, khasaaro badan bay ku jirtaa. Marka waxaa kaloo jirta war kale oo arrin kaloo la xiriirta Bessent. Bessent horta wuxuu difaacay, waa wasiirka maaliyadda u dhigmaa, waa khasnada Maraykanka ninka madaxa ka ah. Wuxuu difaacay Bitcoinkii, kaydka Bitcoin Congresska hortegay. Marka wuxuu difaacay inay reserve Bitcoin samaysteen. Arrintaa wuu ka difaacay Bitcoin. Wuxuu yidhi: "Anagu lacagaha Bitcoinka qabana ka dhiganay, reserve ka dhiganay, ma jirto lacag kale aan gelinay oo lacagta fundka dadka ma aanan gelin," ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal Bessent, waxaa la weydiiyey inay sameynayaan bail out, in Bitcoin ay gadanayaan si ay usoo kiciyaan suuqa, sida la sameeyo markuu dhaqaaluhu burburo kale. Suuqa crypto kale burbur buu ku socdaa. Marka caalamku markuu dhaqaaluhu burburo, caadiyanba waxaa la sameeya bail out oo kambaniyada lacag badan dowladdu gelisaa oo deyna siisaa si kambaniyada usoo kacaan hal mar. Marka arrintaas kale ma samaynaysaan baa la yidhi. Waxay arrintaa awood uma lihin anagu inaan sameyno, inaan hadda bail out sameyno cryptada ah, sababta wuxuu leeyahay sharciga nooma ogola. Marka waa arrin marka haddii ay gataan marka Bitcoin oo kale dowladda Maraykanka gato, suuqu waa soo kici karaa si fiican. Marka inahaasa marka maanta ugu muhiimsan warbixinada suuqa laga qorayo. Intaas ku joojinaya, saaxiibayaal. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen, hore nagu soo biro, subscribe noo saara. Sidoo kale haddaa kaashilaagta noo saara, faalaha hoos noogu roon isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.